Joojinta dhismahan oo ah garoon ay leedahay kooxda kubadda cagta LLB Jenyo oo hoos tagta Wasaaradda Howlaha Guud oo ku yaala degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, waxaana dhismaha halkaas ka socdo ay dhisanayeen shakhsiyaad ganacsata, kuwaasoo ka dhagaadeegay awaamiir dhowr jeer ay hore ay u soo jeedisay Wasaaradda Howlaha Guud, taasoo ahayd inaan la dhisan karin dhulalka danta guud ay wasaaraddu leedahay. Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud iyo dib u dhiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Injineer Saadiq Cabdulaahi Cabdi, oo ka hadlay goobta ay dhismaha ka socday, ayaa sheegay in la aqbali doonin in la dhisto dhulalka danta guud, isagoona ummadda Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka digtoonaadaan wax walba oo ay leedahay dowladda.
Waxaanu taagannahay degmada Yaaqshiid. Dhismahan shaqada sharci darrada ah ay ka socoto ee aad arkaysaan waa hanti qaran oo si gaar ay u leedahay Wasaaradda Howlaha Guud, dib u dhiska iyo guryeynta. Waa garoonkii kubadda cagta ee naadiga Jenyo ee Wasaaradda Howlaha Guud. Tiro 3 jeer ayaanu joojinay dhismahan aad arkaysaan, isla markaana uga dignay ganacsatada iyo shakhsiyaadka dowladda ka tirsan ee ku lugta leh ama u fududeynaya dadkan boobka hantida qaran, weliba u bareeray in ay mar kasta oo aanu joojinno ay dib u soo noqdaan oo ay dhisaan. Waxaanu leenahay waa dembi aad ka galaysaan dadka iyo dalka Soomaaliyeed, waana laydinkula xisaabtami doonaa. Sida aada la socotaan, madaxweynaha dowladda federaalka iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka iyo Wasaaradda Howlaha Guudda waxay si cad go-aan uga soo saareen inay sharci darro tahay boobka hantida maguurtada ee qaranka.
Dhinaca kale, Wasaaradda Howlaha Guud ayaa muddooyinkan dambe waday sidii loo mataanin lahaa kooxaha kubadda cagta LLB Jenyo iyo Antalya Sporting Club ee dalka Turkiga, isla markaana dib loo dhiso garoonka kubadda cagta LLB Jenyo, kaasoo loo dhiso mid ka mid ah garoomada caalamiga ee ku ciyaaraan kooxaha caalamka. Cabdulaahi Axmed Kulmiye, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.